Waxaa laga yaabaa in ay kula tahay riyo ama waxaan dhici karin in Somaliland la aqoonsado. Arrintan aqoonsiga Somaliland waxay kula tahay waxaanan dhici karin oonan macquul ahayn sababo la xiriira. Sababahaas oo ah sharciga adduunku ma ogolaanayo, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, doodo badanoo noocaasa. Laakiin marka dowlad sharciga adduunka ka sarreysa iyo xulafadeedu ay rabaan inay wax sameeyaan, sharciga adduunka waa laga soo tallaabsadaa. Aqoonsiga Somaliland hadda waxa uu toos ugu xidhan yahay amniga qaranka Israa'iil. Sababtu waxa ay tahay muddooyinkii u dambeeyey sida uu u bilaabmay dagaalka Gaza, Xuutiyiinta oo Yemen degan ayaa waxay gantaalo ku tuurayeen Israa'iil. Arrintaa waxaa sii dheer inay xidheen marinka Badda Cas ay maraakiibtu maraan, taasoo dhibaato weyn ku keentay dhaqaalaha Yurub iyo guud ahaan ganacsiga caalamka. Haddaba dagaalada ka socda adduunka sidee ayay u keenayaan aqoonsiga Somaliland? Waxaad og tahay in muddooyinkii dambe jaraa'idada haddaad fiiriso, Twitterada iyo ma aragtay ururada ama organizationska u ololeeya danaha khaaska ee la dhaho lobbyistiga Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo badan oo adduunka inay maqaalo iyo warbixino aan kala go' lahayn ay soo qorayeen, iyaga oo leh Soomaaliya waa meel argagixiso joogto, waa meel dagaala ka socdaan, waa meel iscunaysa, wax nabad iyo horumar oo ka jira ma jiraan. Taas oo marka ay intaa dhahaan ay u barbardhigayaan doorashooyinka indhaha la iska sawirayo, faraha la iska qaadayo, oo xataa aanan ka dhicin adduunka horumari sida Maraykanka oo kale, inay hadda Somaliland ka dhaceen, xasiloonida ka jirta, nabadda, ay waxyaalaha ay soo qorayaan ay gadaal ka raacinayaan in la aqoonsado Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku fiirin doonaa aqoonsiga Somaliland laba arrimood ayuu ku imanayaa: in Soomaaliya ay aqoonsato Somaliland iyo in xoog looga jaro Soomaaliya Somaliland. Arrimahaas oo dhan miiska ayay saaran yihiin 4ta sano ee soo socda. Barnaamijka kusoo dhawow. 2023kii bishii 10aad 7deedii barqo subaxnimo waxaa adduunka ka dhacay dagaal aan hore loo filayn. Dagaalkaas waxaa bilaabay wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxay duulaan ku qaadeen Israa'iil, waxayna si fiican ugu jebiyeen oo ay u qabsadeen meelo badan oo saldhigyo u ahaa ciidanka Israa'iil. Dagaalkaasi ilaa iyo maanta waa socdaa oon videogan aan duubeyno, laakiin waxaan uga socdaa isbeddelka uu ku keenay dagaalkaasi adduunka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in dunidu ay marayso xaalad kala guur. Kelmadda uu isticmaalo ah inflection point. Adduunyada 100kii sano ama 200 ee sano waxaa ka dhaca isbeddel ay awoodaha adduunku ay isbeddelayaan. Dagaalka Gaza waxa uu bilow u yahay isbeddel weyn oo adduunka ka dhaca. Haddii ay Israa'iil guulaysato, 100ka sano ee soo socda waxaa adduunka maamuli doona Israa'iil iyo xulafadeeda. Haddii laga guulaysto, waxaa maamuli doona cidda ka guulaysata 100ka sano iyo dheeraadka ee adduunka soo socda. Dagaalkan marka uu bilaabmay, waxaa aad iyo aad isku beddelay noocyada iyo qaababka ay u qaabaysan yihiin awoodaha adduunka. Tusaale ahaan, dagaalkan waxaa kusoo biiray Xuutiyiinta oo Yeman haysta qayb ka mid ah. Xuutiyiintu waxay sameeyeen, iyaga oo sheegaya in ay u gurmanayaan shacabka reer Falastiin ee lagu gumaadayo Gaza, waxa ay xidheen marinbiyoodka Badda Cas. Arrintan waxa ay keentay in Reer galbeedka iyo Israa'iil iyo xulafadooda Carabtu in ay rabaan inay Bariga Africa ay ka samaystaan saldhigyo waaweyn oo military ay uga duulaan Xuutiyiinta, saldhigyo waaweyn ay marinbiyoodka Gacanka Cadmeed maraakiibta maraysa ay ku ilaaliyaan. Meesha keliya ay macquul tahay military ahaan iyo saad ahaanba waa juqraafi ahaan meesha ay dhacdo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, marba sida aad u taqaano. Haddaba Somaliland waxa ay ku xidhay in saldhig military laga samaysto dhulkeeda in Somaliland la aqoonsado. Arrintan waxaa kale oo soo galay Etoobiya oo u aragta meel muhiim ah Somaliland. Etoobiya oo uu hogaaminayo Abi Axmed waxay damacsan tahay inay hesho marinbiyood ama sovereign access ay badda ku gaadho si madax bannaan oo iyadu maamulato, dhul ay marto ay badda ku gaadho. Etoobiya 30kii sane ayna dhaafay Somaliland xidhiidh bay la lahayd, marnaba arrintan may keenin, laakiin arrintan waa falcelin ay uga falcelinayso awoodaha kale ee adduunka ee kusoo dhowaanaya Etoobiya. Waxaa kale oo ay rabtaa in Somaliland ay ka samaysato saldhig military. Etoobiya waxay musharax u tahay ay ka gadaysaa reer galbeedka in ay samayso sawir ah: annagaa meeshan degayna, annagaa Gacanka Cadmeed amnigiisa ballan qaadayna, annagaa ilaalinayna, idinku ha soo degina. Etoobiya dekado badan bay haysataa. Kenya waxbaa uga soo dega, Jabuuti waxbaa uga soo dega, dekad walbo Soomaaliyana waxbaa uga soo dega, Suudaan xataa waxbaa uga soo dega. Baahi ay bad u qabta ma jirto, laakiin waa awood ayay rabtaa inay ku yeelato isbedelada ka socda Bariga Africa. Heshiiskii ay wada galeen madaxweynaha hadda xilka maaragta ka degaya Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ahaa heshiis aan adduunka aan hore uga dhicin. Adduunka kamay dhicin in waddan kale uu heshiis la seexdo gobol ka mida waddan kale, isagoo ugu beddelaya aqoonsi iyo dhul isweydaarsi. Yacni Shiinaha gobol baa raba inuu ka go'o, India gobol baa raba inuu ka go'o, Ruushka gobolaa raba inay ka go'aan, Canada gobol baa raba inuu ka go'o. Marka arrintan waxay wejigabax ku noqotay Etoobiya, laakiin waxa ay soo dedejisay arrintan in Turkigu uu heshiis la saxeexdo dowladda Soomaaliya, isaga oo ka hortagaya isbedelada Bariga Africa ka dhacaya. Haddaba awoodaha ku hirdamaya Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, waa dowladaha ugu awooda badan adduunka. Waxaa ka mid ah Imaaraadka oo isagu raba, iyo guud ahaan Carabta oo Imaaraadka hogaaminaya oo ka hortagaya in Soomaaliya laga soo saaro gaaska dabiiciga iyo batroolka iyo naaftada. Waxay rabaan in dowlad kaloo Carbeed aanay kusoo biirin xulafada OPEC. Waxay kaloo rabaan in Soomaaliya oo waddan dihina inay gacanta ku dhigaan oo dhaqaale ahaan gacanta ku dhigaan oo iyagu toos u maamulaan, sababo badan awgeed. Hadda waxaad haysataa sawir sax ah waxyaalaha ka socda Bariga Africa. Haddaba arrintan sidee bay ula xidhiidhaa aqoonsiga Somaliland? Waxaad ogtihiin, number one, in dagaalka Gaza uu soo saaray laba cadaalad oo isa saaran oo adduunka ka jirta: dowlado ka sarreeya sharciga adduunka oo waxay rabaan sameeya, iyo dowlado sharcigu qabto oo loo taliyo. Dowladaha sharciga ka sarreeya marka ay wax rabaan, gaar ahaan difaaca amniga Israa'iil, waxay u sameynayaan wax walba oo awooddooda ah. Muddooyinkii dambe waxaa jira ururo ama hay'ado ku hadla afafka dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedku marka ay rabaan inay wax bedelaan, marka hore siyaasiyiintoodu ma hadlaan, marka hore ma hadlaan dadka xilalka haya. Waxa hadla Institutions ay dowladuhu fangareeyaan, hay-ado ay dowladuhu fangareeyaan. Hay-adaha waxaa ka mid ah jaraa'idada, waxaa ka mid ah ururada u ololeeya, ma aragtay, danaha khaaska ah ee la dhaho lobbyistiga, waxaa ka mid ah shakhsiyaad dowladaha hore uga soo shaqeeyey oo lacag la siiyo oo dantaada kuu fulinaya. Hadalhaynta Somaliland saxaafadda caalamka hadda markaad screenkaaga fiiriso, waxaa ku qoran in Somaliland la aqoonsanayo ay saldhig Israa'iil siinayso. Arrintan waxaa fursad sii siinaya Somaliland khaladaadka ay samaysay Soomaaliya, khaladaadka uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khaladaadka waxaa ka mid ah heshiiskii uu la saxeexdo Turkiga. Heshiiska uu Turkiga la saxeexday waxa uu meesha ka saaray Carabtii oo rabtay in Soomaaliya ay ka joojiyaan soo saarka batroolka. Heshiiskan mid dhaqaale maaha, waxa kale oo saaran in, maaragtay, batroolka Soomaaliya lasoo saaro. Turkigu maraakiib dagaal u soo diro oo ilaalinaya maraakiibta sahaminaysa batroolka. Arrintan waa arrin wanaagsan Soomaaliya, laakiin istaraatiijiyad ahaan waxay soo dedejinaysaa aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka waxay hadda dabada ka riixaysaa in Somaliland la aqoonsado, ay noqoto qaran ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kale oo arrintan si aada uga hadlay waddanka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay soo faragelinayso arrimaha gudaha ee waddan Carbeed, oo ula jeedo dowladda Turkiga. Khaladka labaad ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka mid ah heshiiskii uu la saxeexday dowladda Masar. Waxaad ogtihiin in Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan dhaamka ama webiga Niil biyaha mara. Masar hadday rabto inay ku duusho Itoobiya, waxaa uga fudud inay Suudaan soo dhex marto. Sababta ah, Suudaan hadday soo dhex marto, waxaa isku xidhmaya waddooyinkii iyo jidadkii iyo sahanka ciidanka iyo agabkii u baahan yihiin, dhulkii uu soo marayay baa isku xidhmaya. Masar uma socoto difaaca Soomaaliya, Itoobiyana kama difaacayso. Masar waxaa gacanta ku haya dowladda Imaaraadka. Ciidanka hadda soo degi doona Soomaaliya ee Masaarida noqon maayaan kuwa nabad keena, noqon maayaan kuwa amni keena, noqon maayaan kuwa la dagaalama argagixisada. Waxay noqon doonaan kuwa sii furfura dowladda Soomaaliya oo daciifiya. Arrintan waxa ay soo dedejinaysaa in Somaliland la aqoonsado, ay wadamada adduunka ay aqoonsadaan. Haddii dagaalada ka socda Soomaaliya ay sii socdaan, ay wadamada reer galbeedkuna ay uga baahan yihiin saldhigyo military inay ka samaystaan Somaliland, Somaliland shuruud ay ku xidhay, shuruuddaas oo ah Somaliland in la aqoonsado. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa labada jid ee u furan dowladda Soomaaliya waqtigan. Labada jid ee u furan, jidka koowaad waxa ay tahay in iyadoo oon la khasbin ay aqoonsato Somaliland. Waxaa laga yaabaa in arrintan aanay ku cuntameyn, laakiin idhegeyso. Waddankan ama dhulka Soomaalida waxaad ogtihiin in qaybo ay maqan yihiin. Waxaad ogtihiin in Somaliland ay ahayd waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii Itoobiya lagula dagaalamay, dadka ugu badan ee ku dhintay inay yihiin dadka reer waqooyiga. Dadka u bixiyey xorriyaddoodii iyo waddankoodii midnimada Soomaaliyeed inay yihiin dadka reer waqooyiga. Arrintan haddii Somaliland la aqoonsado, waxa ay keenaysaa in sharafka jinsiga Soomaaliyeed uu sii jiro. Sababta ay u keenayso waxay tahay, number one, Somaliland dhul ma bixinayso haddii Soomaaliya ay aqoonsato. Somaliland waxay si yaroo fudud ay uga noqon kartaa heshiiska MOU-da. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, Somaliland wadamada reer galbeedku waxay rabaan, gaar ahaan Imaaraadka iyo Carabta, waxay olole ugu jiraan in xoog looga jaro Soomaaliya, in xoog loo aqoonsado Somaliland.
Hadday arrintaasi dhacdo, Soomaaliya waxay ku noqonaysaa wejigabax, waana arrin macquula, waana arrinta ugu dhow ee ah inay dhacdo. Arrinta saddexaad, haddii dowladda Soomaaliya ay Somaliland siiso aqoonsi, aqoonsi buuxda xataa maaha oo 100%, laakiin hadday siiso aqoonsi half ah, tusaale ahaan waddanka United Kingdom ee Ingiriiska ama Boqortooyada Ingiriiska, waxaad og tahay inuu ka kooban yahay afar waddan oo madax bannaan, sida Wales, Northern Ireland, Scotland iyo England. Waxaad og tahay in xulalka kubadda cayaara ee waddamadan ay kasoo qayb galaan koobka adduunka, ay kasoo qayb galaan koobka Yurub, laakiin waxaa midaysa dowlad dhexe oo fadhisa Ingiriiska. Somaliland haddii ay Soomaaliya aqoonsan weydo, waxaa dhacaysa in xoog looga jaro. Marka waa laba arrimood oo daran, mid dooro. Soomaaliya hadda xaalku xaggaasuu taagan yahay: in Somaliland aad iskaa aad u aqoonsato ood siiso aqoonsi, tusaale ahaan aan dhammaystirnayn, aqoonsi sida aqoonsiga Scotland ay haysato, aqoonsi sida aqoonsiga ay Wales haysato, laakiin ay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Waad fahantaan malaynayaa. Iyo in xoog looga jaro, ay wadamo badan oo adduunka ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo loo soo marayo heshiiska MOU-da ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya. Yacni Etoobiya hadday Somaliland aqoonsato, wadamo badan baa liiska ku jira. Ingiriisku wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo waddanka labaad ee aqoonsada. Wadamo badan oo Afrika waxay ballan qaadeen inay noqdaan, ay warqada ku qoreen inay noqdaan, oo heshiis ama saxiix laga hayaa inay noqdaan waddanka labaad ee aqoonsada. Barnaamijkan xaggan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.